Marka wanaagu yani wanaag wanaag buu dhalaa. Mar walba wanaagga fiican lagu dadaalo, dadkuna wanaag ku dadaalan wanaagsan. Waan ka baxay marka.
Way inta badan marka way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadhu ninku si kastuu u wanaagsan yahay oo wax kasta ugu qabanayo, hal maalin uu qalad ka galo, maalintaa uu qaladka ka geli keliyaatay xasuusanaysaa. Ragguna inta badan uma fiirsadaan dumarka qaladaadkooga inaanay xasuusan. Hadday maanta gabadha ku qaldanto, waxaa laga yaabaa hadday heshiiyaan inaanay qaladkii dibba u xasuusan, waayo waa dumarka maadaama ay dee marba xaalad galaan, sababahaasaa ugu wacan inuu qofkii maalintii dhibaato la gaadhsiiyey inuu dib ugu soo noqnoqdo. Laakiin anigu waxaan qabaa ninkan gabadhan qalbigeeda way siisay, isaguna taasuu ka faa'iidaystay. Qofku doqon maaha, qofku aaminay oo qalbigiisa kuu furay inaad yacno dee wanaaggii uu kuu siiyey ama siduu qalbigiisa kuugu xidhay waa aaminaad. Inaad aaminitaankaa ka faa'iidaysato oo aad qalbigiisa jebisaa waa wax hadhow adiga kugu soo noqonaya. Qofka ku jecel ee ku ilaashanaya ee dhibka ee kaa ilaashanaya, haddaad ilaashan weydo, dee waxaas waa wax adiga meel kuu yaal. Iminka gabadhan iyadu qaladkuma laha, waa bini-aadan. Qofka bini-aadankana dee jacaylka waa ku dhici karaa, laakiin qofkay aamintay baa nooc kale ku noqmay oo doqon ku noqday. Ilaahayna qalbiga ha u dhayo. Waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay qalbiga ugu reebo. Koob haddii la jebiyo, sida dee loosoo muraayaddu hadday jabto, sida loosoo kabaa way adagtay. Qalbiguna waa sidaasoo kale, qalbi dhaawacan dhibaato badan bay maraysaa kolley, laakiin Ilaahay ha u dhayo. Qofka daacaddii marnaba meel xun ma maro, dee Ilaahay baa ilaalinaya, qalbigeegaasa loo raac, Ilaahayna quluubta isaga daalacan. Yaan u dhiiba, yaan siiyaa Fardus ha.
Asalaamu calaykum.
Maxkamadda.
Ha.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Horta maxkamadda waxyaabahan fahmi lahay waxay tahay saacadan may qaadama karee. Raggan la haysto, raggan Soomaaliyeed oo maayaga loo qaadanayo. Second, hooyadan Soomaaliyeed ee gabadhan dhashay. Tan ragga haddaan usoo laabto maxkamadda, xaqiiqda ninkan hadda waxaa arkaysaa dumar badan oo afka ku taagayo oo Ilaahay siduu u uumo wax ka sheegayo oo caynayo oo maaragtay waxuusan ahaan ku tilmaamayo. Balaarg waxay guursatay ababababa, waryaa doortay, yaase yuuse ilmo ka dhalay, islaamahee wada wareersano meeshay baabuurka fariinkeeda kaga go' wada fadhiyo. Ninkaad mayga u qaadanaysaana waa foolxunya, fiir sida u yaala faruurihiisa se u yaala dhehaysa ninkii aad doortoo jecel yaa familkii oo dhan uga tegay. Soo iida maxaad u qaraaraysiin marka? War dumaroo qaraarka daaya, raggana inoo daaya. Ma ahan walaalayaal macaan, korii hoosaa idinkala hadalnay, nama maqashaan. War raggii ku soo xumeeyey walaal macaan ma ahan Faaraxan inta saaran, Faaraxan inta saaran amba ra'yigiisa baxsanaayo amba gabadhaas waxyeel kii adi wax kusoo yeela maahan. Marka ma fahmi karo, waa foolxun yahay oo ma qalmo, iyadaa ka qurux badan. Quruxay u haysaa maanta? Idinkaa idin weydiiye, quruxda aad dhehaysaan inantaa ka qurux badan maxay maanta u haysaa? Nothing. War waxaan maqli jiray dumaashiga walaasha iskuma xugtide, saydiga ha iska ceebeenin. Haddaad isleedihiin dumarnimo ugu danaansha, walaalayaal, dumar ayagaa islu gooyo. Gabadhan oynayso madaxa inoo soo xiiratay, waxa noloshan geliyey waa idinkoo miiran, waa qumayo candho wadato ayaa saas yeeshay. Marka walaalayaal, waxba ha isdaalinina. Waa naga codsi wallaah oo bilaah oo tallaahi waa iga daacad inay xataa maag iska doodoonaheen. Ragga Soomaaliyeed inoo dhiga, ragga Soomaaliyeed walaal sharaftoodii wanaagooda inoo dhiga. Hal iyo laba iyo saddexa idin soo xumeeyey, kulli idinma wada xumaynin. Maxaa kuu soo hara sodo? War maxkamadda waxaan taagnayn, Ilaahay subxaana watacaala ha inaga haaye, waxaan taagnayn sodox aan isdhehayna cadaabta meesha ugu daran ayay zam loogu siina ee adduunkeedoo saaran bay helunaar la yiri. Sodoxun way jirtaa, Ilaahay qoorta inooma gelsho. Maamadaana hadaladeeda waan aragnay, gabadhaana dhibka maanta haysto cid ku duganaysa mala, laakiin maadaama aad dhahdeen ra'yigiina ninkan aad filagaadaysaan, gabadhaan u heelinaysaan oo dhahaysaan rag yahow idinkaa xun, walaal macan, how come, how come? 30 sano ayaan qurbo taaganahay, 30 sano ayaan qurbo taaganahay walaalayaal. Anuu andareejaana soo galay Maantana ma aaminsan habartay ka go in liidhahaayo. Gabadha wax baratay, walaal macaan, aad leeda adaa xumaysay, sidee kaaga aqbashay? Amba sidee adigaan ila hadlaaya mayga inaad soo qaadatid dhahaaya ninka ayaa xun? How come hooyada ay walaalaha kaaga gooyo? Hadduu kaa gooyo ah aqbashane, how come aniga igu imaanaad u leedaha Faaraxaa xun? Walaal, Faarax ma xumo. Bullshitkii ninkaa qaadateen oo accept garayseen noloshaas idinkaa maaragtay happy ku ah. Haddaa inoo timaado inoo oysid, walaal, anaga waa kuu soo dhaweynaynaa, waana kuu duceynaynaa. Laakiin islaamaha mayga qaadanayo, walaal, idinka dhegaysamayno. Idinkaana keenteen hadalladan xaqiiqda inaan dul istaago, waayo maanta qolkii yaraa GB-ga furtay maxkamadda oo ilaa shalay saasaa lii wada degan yahay. Walaala, runtaan isku sheegno. Wallaahi dumara waa sii jiiftaane, qumayo candho wadato iyo argagixiso ma horta wax maqlaayeen. Argagixiso iyo qumayo candho wadato labadaas ma horta adduunka wax fahmaayeen. Faaraxyada inoo dhiga, ducadiina wata. Inankaas quruxda badan leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala quruxdaas siiyo, walaal macan, ha ku qaraarin nolola adiga shala soo accept ku samaysay, nolola shala soo aqbashay iyo abuse soo aqbashay. Walaal macan, inankan quruxda badan loo, maasha Allah tabaarakala ah, Allaha deystay, walaal, ha ka dhex arkin hana ka caynin inanta, waayo berito waa usoo laaban kartaa. Inaa lilah wa inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay uumitaankiisa u gafteen. Bal wiilkan intoo laaya, wiilkan habarirta waa, walaal, intoo laaya, meeluu laaya ma laha.
Habar ma u tahay?
Ininta Walaal macaan, iska tay ayadaa tiri, walaal macaan, waan ku jecelaha, waan ku rabaa. Awlaadaas quruxda badanna ayuu Ilaahay ka siiyey, maantana ninka adduunka ugu qurux badanoo u yahay. Laakiin adi waxaa ka dhex aragtay kii shalay kaa tegey. Bal aragya, ayada isxaan uma samaynaysid, ayadu ma jeexaanjaxoosid, laakiin kaagaa ka dhex arkaysa. Inaa ka dhex aragtin dee waa qalad. Maxkamadda hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, hooyada gabadhaa dhashay waxba may halaynin, Allah xifdiyo. Laakiin halka midoo jirtaa dul istaagtay waxay tahay, gabadha hooyada lama rabin ninka shalas way diiday, wayna aqbali weyse, way raacday. Olaadaasaana Ilaahay ka siiye, weli iyadoo ilmo u dhalaysa ayuu ka gooyay hooyadoo yiri abadan. Maxaa soo hara, walaal macaan, igu qaado? Waa heer qurac gabadha, asagoo heer qasac moo kaa ka dhigi karaa? Nacam walaal, wuu watabe, wuu wata walaal, ilmoona ka dhalay, habartii ilmihiina wuu ka gooyey. Bal waa kaasaa wiilka afka kusoo taaga bisinkiyaasika. Walaalaal, waa nin laga xishooday ee ragga inoo daaya, ragga Soomaaliyeed inoo daaya. Laakiin ninkaas waxaa dhahdaa nin diyuusa waa, gabadha uma qalmo, iyadaana jecel, iyadaa shala raacde. Xataa maxaa ku haysataa? Ana xataa wax ma dhihi kara maxkamadda, waayo iyadaa accept garaysana, walaalaheed ka gooyo, hooyadeed ka gooyo, ayadana guri kusoo xirto. Demudaada ka gale, annagaa diikarha inagu ridinay, ragga inoo daaya.
Waxa weeye gabdhaha waanu jecelnahay, gabdhuhu waa gabdhaheenii. Ninkii kaa tegey de isaga kaa tegey, walaal, anigu kaama erin. Maxkamadaan ahay, oday weyn oo maskiina baan ahay. Ninkaasi ku qabay iyo maxkamadda kala garo, saw mukyaalihii soo qaado. Ah, raggii idinka tegey dee way idinka tegeen. Anigu ninkaa maxkamadaan ahay, anigu islaantayda waa tan, way ag joogtaa. Idinkaa xilliga qabowga ah raggiini iska wada eriyey. Ah, anigu laakiin waa ninkan halkan shushumow iyo leefleefow iyo kirishoo mirish baan iska cunaya, idinka idiin taal. Adeega shaah baan u keenay, shaah bay ii keentay, leefleefo way dhiibtay, shushumow baan u dhiibay, waa kaa waanu faraxsannahay. Laakiin idinku dadkaa wada waalwaalan baa tihi. Naag kasta waxay ku leedahay raggii Soomaaliyeed baa soo xumaaday, raggii Soomaaliyeed baa kana heblaaya Xaliima sidana. Maxaa marka hore baa isku kii daray? Maad romantic noqotaan sidaydaa markaad galabtii duurkii baxdaan, maad xalwad galabtii u keenta islaantaada, may ubax kuu keento, maad magaranaysa oren wada noqotaan oo usii wada shidataan. Maxaa barwaaqada idiin diiday ee isku kii wada dira? Yaan u dhiibaa?
Anaa qaadanaya. Hal markaan fiiriyey wax badan baa isku dhabaqsan.
Waay.
Eeg, horaan u arki jirnay inan iyo inan arrimahooda xumaado oo kala tago. Inan anuu de hadda qof walba waa garanaya, qof walbana wuu fahmi karaa. Gabar walboo Soomaaliyeed oo kusoo wajahdo culeys dee ma imaato TikTok. Waxa TikTok yimaado waa in yar weeyaan. Imisaan garanaynaa dhammaanteen inta kor joogto iyo inta hoos joogto. Inan xaalkii ku xumaaday dee allaheeda u laabataa, dadkay taqaanay u laabataa, ummadda ee taqaana ayay u laabataa. Laakiin waa dhif iyo naadir, wax walba waa xumaadeen. Hadda anu qisadan si fiican baan u dhegeystay runtii, iyadana waa dhegeystay, isagana hadal ka yimaada waan arkay. Ilaa hadda ma hayo, iyadana kama hayo, isagana kama hayo waxa ku dhacay. Cid noo sheegi kartana maanta ma jirto, ma isagaa xumeeyey, ma iyadaa xumaysay. Laakiin waxaan ognahay inuu isaga yidhaahday anu horaan usii socday. Dee marka maxay isla waalaysaa?
Niyahow, si walbay u wanaajisay, si walbay reerkeeda uga soo tagtay. Anu horta arrintaas aban gef u arkaaba. Anuu dhaqankan ku soo koray, waalidku waa la maqlaa, waana la dhegaystaa, talooyinkoodana waa la qaataa. Laakiin waxaad arkaysaa dumar waalidkoodii caswaalideyn ku noqday, talooyinkooda aan qaadan, kabacdi markuu culays soo wajahana yiraahdo, "Sotaa ninkii reerkii kaaga soo tagay oo adigu ma reerkaaga shalay maqashid, maxaad uga tegaysay?" Anugu wallahi inaan ku diginayna inantan, laakiin qalad baan u arkaa maxkamaddu in TikTok la yimaado, layse soo xiirxiiro, lagu wajahana culays baa soo koray. Warde hadduu culays soo koro, dee awalba waanu arki jirnay, shalayna waan arki jirnay, maantana waan aragnaa, birina waan arki doonaa. Inanta culayska soo koro, dee Ilaahay bay u laabataa, kitaabkeeda gacanta midigta ku qabsataa, salaad bay tukataa, reerkeeda iyo faamiligeeda dib ugu laabataa, halkaas ayay naxariistu ugu jirtaa. Laakiin in TikTok la yimaado, alle laga fogaado, sunnadii oo dhan qofku ay ka muuqan, la yiraahdo culays baa hayo. Dee hadduu culays hayana, imise qof baa culays hayo? Imise milyan oo qof baa culays hayo? Imise gabdhood oo Soomaali ama ummadda kale baa culays hayo? Dee kulligood TikTok ma yimaadaan, social mediana ma joogaan. Niyahow, inantan wallahi anu kuma deganaye, laakiin niyahow, haddaan runta ka sheego, kibir baa hayo. Wuxuu kibir u hayana waxa weeyaan ninkan horuu u socday, wuu tegey. Haddii marka ay qof wax baratay tahay, allaheedna ay taqaano, dib ha u fakerto, ilmaheedana ha ka fakerto. Anu maalin live baan daawanayay ay ku jirtay, ilmihii baa ka hoos qaylinaya oo oynayo, iyadiina wayba maqan tahay, nin bay ku maqan tahay oo ay ka shekeynaysaa. Miyaysan khalad ahayn waxaas? Anuu khalad baan u arkaa. Anigu kulama talinayay inan Soomaaliyeed oo culays soo koray intee soo xiirato inay TikTok imaato, halkaasna ay sympathy ka raadiso. Sympathy niima yaalaan, Xaliimooyin oo TikTok iyo social media. Sympathyga wuxuu nii yaalaa go back to your families, reerihiina dib ugu laabta, dadka waalidka nii ah la tashta, halkaas ayay naxariistu niigu jirtaa. Halkan TikTok waa nilagu shimbira waaqleynaya. Maalintii dhaweed ee TikTok ee liveka ku jirtay, qaybna way caynaysay, qaybna waxay lahayeen ah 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 ah. Maxay taraysaa hadda inantan? Ah maxay u taraysaa? Dee waxba uma tarayso. Inantan iyo gabdhaha la midka ah ee culayska haysto, waan ognahay inuu culays jiro, waan ognahay inuu rag xun jiro, laakiin TikTok ma aha takhtarkiinii daaweyn lahaa. Haddii aad u baahan tihiin caafimaad, soo ma aha, reerihiina u laabta, takhtarada aada, allihiina dib ugu laabta, salaad tukada, Ilaahay u laabta. Waa ka baxay.
Way, waad saxan tahay adigu way.